Waa tahay khayaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruush ahaa. Muuqaaladii aad maalmihii dambe ama bilooyinkii dambe aad ku raaxaysan jirteen, aad daawo jirteen oo vlogyada ahaa, muuqaalkii ugu dambeeyey daraad ayaa daawateen oo markaa ku saabsanaa garoonka weyn ee markaasi ay ku ciyaarto kooxda Benfica ee ka dhisan wadanka Portugal. Waayahay, muuqaalkaas ayuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo wax vlog la yiraahdo ku saabsan. Haddaba saad ka warqabtaa, dhowr wadanaa tegay, inkastoo ay jiraan wadamo qaar oo weli muuqaalad macnaha aan wax muuqaal aan kasoo duubin aan dhaho oo wax muuqaal aan kasoo duubin, laakiin intii aan tegay oo aan ugu talagalay inaan barnaamijkii muuqaal aan kasoo duubo waa inta aad soo daawateen, aad soo aragteen. Balse caawa waxaan ku dhawaaqayaa ama ka dhawaajinaa waxay tahay inay soo gagaboobeen vlogyadaasi. Haddii wixii ka dambeeya Aruushi maxaa u qorsheysan? Sida aad ka warqabtaan, wadamada aan tegay waxaa ka mid ah Faransiiska kow, Belgiumka, Holland, iisheeg, Switzerland, Spain, Portugal. Waa dhowr wadan macnaha waa intii muuqaal aad daawateen, macnaha inta wadan ani aan tegi aad muuqaalada aad daawateen waay. Waxaa jirto dhowr wadan kale oo Jarmalka ay ku jirto, Austria ay ku jirto, ii sheeg, wadankan la yiraahdo Serbia ay ku jirto. Wadamadaasa way jiraan, waa tegay, laakiin wax muuqaal ama barnaamij aan ugu talagalay dhanka YouTube ama vlog maysan jirin. Waayahay, inta wadan hadda aan tegay waa Faransiiska, Spain, Portugal, Holland, Belgiumka iyo Switzerland. Waa inta wadan aad soo aragteen. Saddexdaas wadan kale waxay ahaayeen wax howl ani ii qaas ah aan u tagay. Waayahay, haddii wixii ka dambe ninka odayga Aruushaha, maadaama Ramadaan la galay, muxuu ugu talgalay haddii vlogyadii uu soo gagabaa? Su-aal fiican. Muuqaalka like saar, share garey, xataa u share garey. Qaybta hoose fikirda ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan noo soo qor. Channelka subscribe saar. Hadda cusubtan waxaa ku leenahay noo soo dhawo minka shaahna ku diyaariya show. Ramadaan kariim. Bishii barakeysneed ayaa maanta kow ah oo noo curatay, alxamdulilah. Nin nasiib lehna soo gaara. Qof kasta oo muslim ah waxaan ka codsanayaa inuu ka faa'iideysto bishan Ramadaan. Ilahay ha naga dhigo kuwii markaas dembigoodana la dhaafo. Kulle waa jaanis waaye, qofkii Ramadaan soo gaaro jaanis waaye. Waayahay, meesha uu baxayaa jaaniskan laga faa'iideysto. Waayahay, midda xigta, had iyo wixii ka dambeeyo barteena YouTube-ka, horta bisha Ramadaan inta lagu jiro waxaa ka daawan kartaan barnaamijka loo yaqaana podcast ama wareysi. Wareysi laba qof oo iswareysanayso ayaad ka daawan doontaan. Qofba waxbuu ka sheekay doonaa, mid qiso ha noqoto, wareysi caadi ha noqoto, barnaamij qosol badan ha noqoto. Qof kasta iyo wuxuu awoodo ayaa had kadib uu ka sheekay doonaa. Si toosaan xaggan loo soo fadhiisan doonaa, stuudiyaha ayaa lagu xukumi doonaa. Dad badan, wiilal iyo gabdho ay ku jiraan. Marka nala socda barnaamijkaas, aad aad ayuu xiise yeelan doonaa insha Allah. Hadda vlogyadii wixii waa laga soo tegay, maadaama had lagu jiro bil Ramadaan, inta badan aan la soci karin, la safri karin, sidoo kale lagu jiro xilligii qabowaha. Marka waxay noqon doontaa haddii aan samey doono xataa vlog markii laga baxo Ramadaan ilaa iyo bishii shanaad meelahaas oo kale ama bishii lixaad ayaa laga yaabaa dib inaan u bilaabno, laakiin inta ka horeyso insha Allah vlog waxaa xoogga saari doonaa podcast. Ninka odayga ahaa barnaamijkiisi wuu rogi, podcast u bedelay. Halala socdo insha Allah. Barnaamijyada oo xiisad leh ayaa xaggan si toosa usoo tabi doonaa. Midda xigta oo idinkana fursad inii noqon doonta waxay tahay qof kasto markaas hayo qisooyin asiga ku saabsan ama barnaamij xiiso badan oo asiga ku saabsan hadduu hayo oo kale, wuu ila soo wadaagi karaa. Si toosa markaas xaggan uu soo tabi doonaa insha Allah. Waxaad haysid qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, ama haddii kale luuqa WhatsAppka ina keen. Waayahay, rag iyo dumarba xaggan ayaa inoo balan ah. Kulle muuqaala soo socon kama hor dhacaye, wax kasta ishiin ayaa macalin ii ahaa doonta insha Allah. Wiilal iyo gabdhabo, xaggan iyo stuudiyaha Aruush iyo bartana YouTube-ka ee Aruush ayaa inoo balan ah. Kuma sii fogaanaa muuqaalka like noo saar mar kale oo share garay, saxabta oo share garay. Qaybta hoose fikrada ku aadan barnaamijkan ama muuqaalka noo soo qor. Sidee kula muuqataa in barnaamijkii vlogyada aan u bedelno podcast oo aad weliba aad aad u qurux badan, aad kawada heli doontaan 100% aan hubo, 100% waxaa huwa rag iyo dumarkii meesha aan keena aad kawada heli doontaan, waa huwa taasi, hadal kama jiro. Marka qaybta hoose commentiga nagu soo qor, channelka subscribe sar haddaa weli saaran, haddaa cusubtana waxaa kula soo ninka shaana ku diyaray show sharaf muuqaalkan muuqaal mid ah oo ka xiisad badan intaa kula duwan xalisaasiyo. Nabadgelyo, Ramadaan kariim.